Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaalad degdega iyo arrimaha markaa soo baxay ama qorshe dagaal oo hadda aad u moodid markaa in la qorshaynayo. Waxaynu qodobadeena kusoo qaadanaa waa xaaladda hadda markaa ka taagan galbeedkii iyo Gubaan State, beeshii Samaroon oo markaa soo laba kaclaysay ama taagan deegaamadii Gubaan State oo markaa dhan laga soo bilaabo ilaa iyo Lughaya, Seylac, Xariirad, meelo badan oo markaa beeshii Ciise ay iska leedahay iyo deegaamo badan. Gebi ahaanba waxaa la caddeeyey in ay markaa tahay deegaamo ay iska leeyihiin waa beeshii Gadabuursi, oo odayaashoodii dhaqanka ama odayaashii dhaqanka beeshii Gadabuursi ayaa caawa waxay taageen deegaamadan markaa layskula haystay oo Ciisena uu markaa martida ku yahay. Waa deegaamo beeshii Samaroona iska leedahay. Hawsha soo kordhay iyo xaaladda hadda markaa taagan. Dabcan waxaa iyadna markaa beeshii Ciise ay kuwa mashquulsan yihiin waa 27-ka Juun oo dabcan ah waqtigii ama dhig ama taariikhdii ay Jabuuti xornimada qaadatay oo ah sanad guuradii 49aad. Xafladii iyo hawshaas ayaa socotay oo beeshii Ciise intooda badan ay ku mashquulsanaayeen ama reer Jabuutiba. 27-ka Juun dabcan hambalyo ayaanu u diraynaa, waa reer Jabuuti iyo waqtigii ay xornimada qaateen. Haddii aynu intaa kasoo tagno hawsha markaa hadda socota, balse qodobkeeda koowaad waxaan rabaa inaan ku bilowdo waa hawsha Xariirad markaa ka taagnayd iyo mudaharaad markaa uga soo horjeedaan. Waa arrin meesha ka bilaabantay laftigeeda oo arrintanba iyadna markaa ku lug leh. Bal meeshaan horta aynu iska fiirino. Wahagaag, mudaharaadkaasi waa kan Xariirad ka socday.
Sidee saaka ay wax u dhaceen? Bal dadka uga warbixi.
Saaka abaaritantii annagoo iska jiifna iyo xabadi bilaabantay. Nin ganacsada ah oo guddiga ku jiray oo Guulo laydhahda gurigiisa oo weeraray, askartii boliiskaa weerartay.
Waa gartay.
Dabeedna inamadii saadkee joogaba xabad iyo xabadeeyo iska difaacay. Dabeedna way ka soo noqdeen, wax dhibaato ah ismay gaarsiinin. Inamadii kale ee maamulkii oo meel jooga iyo haddana weerar ku bilaabeen.
Waa hagaag, waa dadkii markaa mudaaharaadaya yaacaya oo dabcan mudaaharaadkaasi waxa uu markaa ka dhashay waa go-aankii ka soo baxay dowladda iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo gebi ahaanba markaa diiday. Waa maamulkii maalintii dhaweyd ay ku dhawaaqday beesha Gadabuursi, oo maamulkaa cusub ee ay samaysteen beeshii Gadabuursi waa la diiday oo mid shaqaynaya ma ahan ayaa la yidhi. Taas iyaga oo ka xanaaqsan beeshii Samaroon ayaa caaqiladoodiina waxaa ka soo baxay waa arrinaan markaa macquul ahayn. Gebi ahaanna dhulka beeshii Ciiseba ay ku sheegteen oo ay taagan yihiin annaka ayaa markaa iskale. Waa Caaqil Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah caaqilka guud ee beelaha Habar Muuse, dabcan waa beeshii Gadabuursi. Waxau dhahay Gubaan oo dhanba laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Lughaya waa dhul u khaas ah oo ay iska leeyihiin beeshii Gadabuursi. Marka Gadabuursi maba ahanba in dhulkooda markaa la sheegto ama la farsameeyo ama hawl kale lagu yimaado. Beeshii Ciise oo Gubaan iska lahayd aawey? Maba lahan ayaa u taagan yahay. Bal hadalkiisa aynu isla dhegeysana meesha wax ka socda.
Waxaan ka yaabanahay gobolkan Awdal dulaan baa ku socda, duulaanka ku socdaa meel keliya kagama socdo. La muuqato wuxuu kaga socdaa labada dhinac ee hareeraha ka xigaba uu kaga socda. Waxa weeye dadka biniaadmigii waa isqabtaanoo cidi waa daacad, cidina damacay keentaa. Waxaa lagu kala baxaa waxaa la isku qabsado, sumadda iyo calaamadaha ayaa lagu kala baxaa, xoolahoo kale kolka la isku qabsado.
Sumad iyo calaamad ayaa lagu kala baxaa marka wax la isku qabsado, sida xoolahoo kale ayaa uu yidhi. Waa mid ka mid a markaa cuqaasha ama caaqilada beesha Samaroon oo caaqilka guud ayaa uu yahay. Dabcan dee deegaan marka la isku haysto ma noqonayo sidii xoolahoo kale, kuwa ay kala duwan yihiin. Arrintanna markaa mid hadda kow amaaha, waa mid muddo soo socotay. Dhulka la isku haysto labada qolo ee uu markaa hadda kale sheegayo dabcan waa beeshii Ciise Weyne iyo beeshii Sacad Muuse oo asbuucii ugu dambeeyeyba aynu maqlayna hadalla kasoo baxaya oo ay dhul isku haystaan. Inkastoo dowladdu ay markaa beesha Sacad Muuse loo sheegayba dhulka la isku haystaa inuu yahay dhul ay beeshii Samaroon iska leedahay. Balse caaqilku hadda deegaamada iyo dhulalka uu sheegay oo uu leeyahay Lughayo ilaa iyo Saylac, dee gari allay leedahay, waa dhul ama deegaan ay iska leeyihiin beeshii Ciise Weyne. Waana fuustada lasoo riixayo. Hadda qaarkood ba xitaa beeshay Gadabuursi waxay taagan yihiinba Abu Khaliifa laftigiisa ayaabaa naga soo horjeeda ama fuusta nagu soo riixaya.
Waxaa dhacday in guryahaygii qadiimigii Sayla melihid layda ciddii noo dhaxayn lahayd ee wuu leeyahay odhan lahayd ay u aamusto ama ay kula safan tahayba ee garanaysa yaa kolkaa guryahan Saylac kolkaan dhisanaya dhulka Ciise maan ka iibsaday. Kadib markaan ka dhisanayay dhulka Ciise maan ka iibsaday. Waxaa kaloo kasii daranba halkan dekedan dhagaxuu ii yaalay Siilaanyo shalay ii dhigay ee aanay kolkii la ii dhigayay labada dhinac midna odhanin warkanaale iyo anaale maanta anaale waxa keenay.
Dhiiranaanta intaa leeg halkay ka timiday?
Waa hagaag, wuxuu taagan yahay guryaha markii aanu ka dhisanaynay Saylac, oo hadda guryahayga baa ku yaalu leeyahy. Isagu dee wuu ka dhisan karaa, Samaroon oo dhan baa guryo Saylac ku yeelan karta, Soomaaliya oo idil baa iman karta Saylac. Waa dhul Soomaaliyeed, guryaha ka dhisanayaan, way ku dhaqmayaan, layskuma haysto. Balse waxaa meesha taallo oo laga hadlayaa waayo mulkiilaha iskale deegaanka waa kuma, ninkii dhulkan Ilaahay ku beeray ee deganaa oo iyagu iska lahaa. Dabcan dee Saylac, gobolka Selel, waxaa iskale oo deegaankoodii uu yahay waa beeshii Ciise Weyne. Beesha Samaroon hadallada kasoo baxay marka laga tago, dabcan dee beel Soomaaliyeed ayay yihiin oo cid necab ama cid xumaan ku samaynaysa ama u qoraysa ma jirto. Balse waxaa looga soo horjeedaa oo lagu haystaa waa gardaradooda iyo dulmiga ay ku socdaan. Iyo maalintii lagu daahfurayay buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, oo dee Xeer Ciise waa wax Soomaaliya oo dhan ba ay ku faanayso oo taariikha, iyagaa la soo adeegsaday. Oo yaa soo adeegsaday? Dee dowladdii baa soo adeegsatay. Intay Borama rabshada ka bilaabeen, ayladii maalintaa Borama ka bilaabantay waa tan markaa teeriya maanta socota. Marka meeshii Samaroon iyagaa waxaa laga waayay war af gaala iyo af muslimiin ha laydinku yimaado oo dulmiga iska daaya. Maxaa ku xigtay? Nimankii Ciise markay waxooda caddaysteen oo Samaroon markaa laga soo adkaaday, buuqii iyo qayladii wadeen ama dowladdii soo adeegsatay iyo siyaasiyiintii dee hadlayay, waa aynu ka wada warqabnay in maanta iyagii markaa laga soo horjeesto. Ayaa kasoo horjeesanaya? Waa reer Somaliland ama beeshii Saaba kasoo horjeesatay oo iyagii ku dhegan. Marka haddii shalay marka dulmiga ay Samaroon joojin lahayd oo dhihi lahayd war Ciise walaalaanu nahay, Saylacna iyagaa iskale, Xeer Ciisena waa wax Soomaali ku faanayso, dee maanta tani maysan timaadeen, iyagii Ciisena iskumaysan dhaceen. Walaaltinimada iyo wada dhalashadu meeshii oolilayd waa la wada deganaan lahaa. Ka maanta inuu dhaho guryaan ku leeyahay ama Siilaanyan wax ii qabtay ma aha. Xaaladdu way xumaatay, in degaankii markaa la kala sheegto ayay noqotay. Samaroonna waa lasoo isticmaalay. Beeshii Samaroon waxaa looga soo horjeedaa oo runta loogu sheegayaa waa dulmigii markaa iyagu ay hor carareen, iyagu markaa ay dullaan ku qaadeen ee lasoo adeegsaday. Sidaa daraaddeed ayaa looga soo horjeedaa. Marka shalay Samaroon haddii xaqa ku addimi lahayd oo aan la adeegsan lahayn, dee Soomaaliya dhan way garab istaagi lahayd. Waxaa la dhihi lahaa Ciisow idinkii Samaro beeshiye walaalaatiin wax wada qaybsada. Balse shalayto dulmigii Xeer Ciise lagu diidanaa ee adiga lagu soo adeegsaday ee lagaa soo dhex hadlay, kii ay ummad marka adiga hadda runta kugu sheegaysa oo lagu leeyahay ka joog. Maantana waxay gaadhay heer dee beeshii Samaroon caaqiladoodii iyo salaadiintoodiiba ay taagan yihiin labadii dhinacba waa nalooga dhigan yahay. Tallaabadii qaldanayd ee shalay ayay maanta weli kusii dhex jiraan, oo waxa aynu maqlayno waa hadallada markaas socda.
Waxaan sheegayaa Gadabuursiga inuu duulaan ku socdo labada dhinacba laga yimid, isaguna ma oga waxba. Halkanuu isku warhaystaa weliba iyoo dhulkii la qaadanayo iyuu saami doonayaa oo waxyaalaha lagu mashquulo dadkana lagu mashquuliyo. Waxa weeye maanta anu waxaa kala garan lahayaa reerkan Gadabuursi inuu Somaliland yahay iyo inaanu ahayn, waayo waxaa timiday in la yidhaahdo reerkana meesha aan ka saarno, kan kalena aan soo gelin.
Waa hagaag, gare Allay taqaanaa. Hawshaasi waxa ay ku timid war shalay markii lasoo isticmaalayay beesha Samaroon oo la yidhi Ciise dhulkooda sheegta, oo buugga Xeer Ciise iyo furitaankii Saylac lagu qabanayay kasoo hor jeesta, oo idinku dagaalama oo qoriga qaata oo dhaha Saylac baanu iska leenahay iyo deegaanka Gubaan oo dhan. Samaroon maxay shalay marka u diidi weyday? Dowladdii iyo siyaasiyiintii marka beesha Samaroon shalay soo adeegsaday, dee marba haddii walaalahood inta ay duulaan ku qaadeen oo qori qaateen oo deegaan iyo dhul aysan lahayn ay sheegteen iyadoo la adeegsanayo, dee dabcan ninkii shalay ku adeegsaday maantana wuu kaasoo horjeesanaya ama wuxuu raba ayuu ku odhanaya. Shalay Samaroon haddii ay diidi lahayd arrintaas oo ay xaqa ku addimi lahayd, maanta tani maysan dhacdeen. Beesha Gadabuursina maysan baryeen ama ismaysan weydiiyeen ma Somaliland baad ka tirsan tihiin mase waa laydin necbiya, taasi maysan timaadeen. Shalay markii lagu isticmaalay oo lagu arkay in wax walba aad samaynaysid, dee dabcan berrina waa lagaa soo horjeesanaya markaa. Base haddaad xaqa ku addimi lahaayeen oo ay runta sheegi lahaayeen, tani markaa maanta maysan timaadeen. Marka dhulka beesha Ciise intay hadda sheeganayaan ama siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii ay isweydiinayaan maxaa qaldan, maxaa isbedelay, sidee wax u socdaan, meeshaanu wax ka filayna moogiye meel kale markaa nagaga soo bilaabantay, dee arrintan maysan timaadeen. Maanta marka maxaa u roon? Samaroon inaysan sheegan dhulka beesha Ciise oo deegaamadooda iyagu markaa ama ha dhistaan ama wanaag iyo nabad markaa ka shaqeeyaan oo dadku isku soo laabto. Waxaa la wada qabsadaa dee wanaag iyo markaa nabad lagu wada deganya, dabcan ciddo kuma diidayso meeshii aad markaa degantay. Base haddii aad ilaa iyo maanta marka ay Samaroon taagan tahay deegaankaygii Gubaan State iyo gobolkii Saylac ilaa iyo Lughaya waa dhulka beeshii Samaroon ay taagan yihiin, deegaankuna uu yahay deegaankii beeshii Ciise oo iyagu ay hadda gacanta ku hayaan oo ay maamulanayaan, dee arrintani weli waxay noqonaysaa mid la isku sii nacayo oo lagu kala fogaanayo. Samaroonna gebi ahaanba ay markaa kasoo dhammaanayso. Waa deegaankii Gubaan ilaa iyo Salal iyo Saylac iyo meel walba oo markaa ay Ciise la deganaayeen. Ilan wanaagba wuu dhammaaday, ilaa iyo caaqiladii ayaa marka arrintaa ku hadlaya.
Amba shalay xabad joojin baa la sameeyey. Waxaa la yidhi halkaa ku kala jooga, waa xabad joojin, waa la yidhi wada hadashiin. Maxaa dhacay? In halkiiba xuduud aan ku joogno inay noqoto oo dee sidaa un lanagu yar qanciyo oo lanagu dhameeyo loogu talagalay baa ii muuqata. Gadabuurso waxaad u fiirsataa halkaa xeebta, adigoo muwaadinoo degaana, waxaa kaaga karaamo badan ina keena cungufiyo cadeeti ka yimid. Hal xildhibaanay soo saari kari waayeen u biirinayna annagu. Dad iminka la soo rarana ma aqbalayno. Anaaba xukuumadda u caddaynaya, Isaaqna u caddaynaya.
Samaroon waxaa fiican inay ogaato Isaaqna waxba uu qaban maayo, xukuumadduna waxba uma qabanayso, wixii iyagu ay xaq u leeyihiinna cidi kuma haysato. Deegaamada maanta leeyahay dee xuduud bay noo noqotayna waa mid iyagu cadowgooda ay ku keensadeen. Oo waxaasoo dhanna maxaa sababay? Waa kuwii shalay hadalka u sheegay ee yidhi Saylac baad iska leedihin ayuu maanta leeyahay anaa u sheegaya ee hanoo ogolaadaan dhulka. Say kugu ogolaadaan? Iyaguba iskama lahane. Amuurtan idinku eega sida ku dhacaysa. Hadduusan Ciise ku ogolaan, uusan ku odhan soo deg, sidee dowladdii Somaliland iyo beeshii Isaaq ay Samarana odhanayaan idinkaa dhulka iska leh oonu idin siinay ee dega? Haddii hadda Ciise iyo Isaaq isku dhaco, xitaa beeshii Isaaq waa ka soo baxaya dhulka, waa deegaan beeshii Ciise iska leedahay. Marka Samaroon maanta waxay ka taagan tahay beeshii Isaaq iyo dowladdii Somaliland baanu u sheegaynaa ee dhulkaa annaka hanala siiyo, hanaloo aqoonsado, Ciisena markaa meeshaa ka baxaan. Yani waa caqli xumada shalay markaa loo soo adeegsaday furitaankii buuggii Xeer Ciise ee Saylac la rabay markaa in lagu qabto, oo wax Soomaali oo dhan ay ku qabweyn tahay oo taariikhda u gelaya ah, oo aan Ciise keligii ku koobnayn, oo arrinkii ay ku diideen ee shalay lagu soo isticmaalay caqligii mid ka liita ayuu maantana markaa Samaroon wadaa. Oo waxay taagan yihiin beeshii Isaaqna waan u sheegaynaa, dowladdii Somalilandna waan u sheegaynaa, Saylac iyo Salal iyo dhulkaan oo dhanba in markaa beeshii Samaroon la siiyo, oo Isaaqna yidhahdaan Samaroon baa iskale, Somalilandna tidhaahdo markaa Samaroon baa iskale. Hadday xitaa kun jeer ku adimaan miyay noqonaysaa? Dee maya, ma noqonayso, oo waxaan dhacaynin, weligeedna dhici doonin. Marka ma waxaa laga laayay beeshii Samaroon wax miyir qaba oo intay isu yimaadaan runta isu sheega, sheegashada dhulka dadka ay iska daayaan, haddii wanaag marka ay rabaana dadka ay wanaag kula kulmaan oo lagu heshiiyo, iyagoo markaa laga soo dhex hadlaynin, cid kalena aysan dhihin idinkaa meeshaa iska leh, ilaan iyagu way ogyihin waxay iska leeyihiin. Arrinta waa arrin aad leeba oo maanta kaba sii darantay. Waxay taagan yihiin beeshii Isaaq iyo Somaliland ha noo ogolaato dhulka beesha Ciise Weyne oo ha dhahaan Samaroon baa iska leh, kadib waanu qaadanaynaa dhulkii. Weligii tano kale ma arkin ayaan kala wada intaa ka badan ma sii wadi karno. Halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maadna videogan video lamida iyo wuxuu soo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.